Sakaatulfidri waxay ku waajibtaa qof walba oo heli kara maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisii wax ka badan. Lidaalika markaa qofka sakaatulfidrigu ku waajibayo waa qofka la fiirin maayo maalmaha ciidda wixii ka horreeyey see qofku ahaan jiray, maalinta ciidda maalmaha ka dambeeyana siduu noqon doonaa xaaladda qofku la fiirin maayo. Waxa la fiirinayo waa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda xaaladaadu sida ay tahay. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda haddii biilkaagii wax ka badan aad heli kartid, waxaa kugu waajibaya sakaatulfidri. Sakaatulfidrigaasi marka naftaadana waajib ayay ku tahay inaad ka bixiso. Waxaa kaloo waajib ay ku tahay qof walba oo sharcigu uu ku saaray biilkiisa ama nafaqadiisa. Qof walba oo inaad nafaqayso ood biisho sharcigu uu waajib kaaga dhigay. Waxaa soo gelaya labadii waalid oo adiga ku dhalay, carruurtaadii iyo xaaskaagii. Intaas inaad sakada aad ka bixisid waa waajib sakaatulfidri. Waxaan farqi kala lahayn ragga iyo dumarka, qof yar iyo qof weyn. Hadduu xalay dhashay saqiirku waa laga bixinahay, laakiin mar walbaba waxaa shardi ah qofka sakadu sakaatulfidri ay ku waajibayso markii yacnii gabalku uu dhacayay oo qorraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambeysay Ramadaan, qorraxdu markay dhacaysay inuu qofku xilligaas uu joogay. Haddii qofka marka maxaa baxay? Qofku haddii markii qorraxda ay dhacaysay oo maalintii ugu dambeysay Ramadaan qorraxdu markay dhacaysay hadduusanba joogin, oo maalan carruurkii wuxuuba dhashay qorraxdu markay dhacday maalintii Ramadaan ugu dambeysay, qorraxdu markay dhacday kabacdi uu carruurkii dhashay oo dunidaba uu ku soo biiray, carruurka inaa sakaatulfidri laga bixiyo waajib ma aha. Liannahu qofka waxaa shardi ah laba jus inuu joogay ama laba qaybood markii cadceeddu ay dhacaysay oo qorraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambeysay Ramadaan, iyo jus habeenkii ka mid ah habeenka ciidda, labadaa inuu waqti inuu joogay qofku waa shardi. Waxaa kaloo sidaas oo kale sakaatulfidrigu aysan waajib ku ahayn gabadhii ama xaaskii aada guursatay qorraxdu markii ay dhacday ka bacdi, waa habeenkii ciidda maalintii ugu dambeysay Ramadaan qorraxdu markay dhacday ka bacdi ayaad gabadhan nikaaxeedu uu ahaa, iyadana sakaatulfidrigeedu waajibkuguma ahan, liannahu sooma gaarin qorraxda dhiciddeedii maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan.